Ku yaalay ubaxii janaaliyo jawharaad lamudi. Ubay jamaamiyo amba jiliib ku yaalay, ubay jamaamiyo amba jiliib ku yaalay, ubaxii janaaliyo jawharaad lamudi. Jirkaaga udgoon baa soo jiidanaya.
Halkani ayaynu ku quraacan doonaa saaka. Waxaanan bilaabi doonaa vlog aynu ku soo mari doono qeybo ka mida magaalada, gaar ahaanna hadda aynu diiradda soo saari doono xeebta oo aynu soo fiirin doono xilli hore oo kalahana ay tahay. Dhowrka maalmood ee soo socda waxaynu joogi doonaa magaalada Kismaayo oo aynu fiirin doono bal isbeddelka ku yimid magaaladani Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka ah ee maamulka Jubbaland tan iyo intii guud ahaanba dalka Soomaaliya uu isbeddelku ka dhacay. Qeybaha kala duwan ee bulshada iyo nolosha caadiga ah ayaynu u kuurgeli doonaa. Waxaan hadda sii soconnaa waddada indhabararka ee gasha dekedda aan idhaahdo magaalada Kismaayo. Jawigu waa mid qurux badan. Waxaase isoo jiitay ee aan rabo inaan hadda halkan aan ku xuso ayaa waxay tahay calanka Jamhuuriyadda oo keli ah ayaa birahan waaweyn waddada hareeraheeda ah lagu dhajiyey, isla markaasina lagu buufiyey, iyadoo ay xusid mudan tahay in maalmihii lasoo dhaafay ama shalay iyo daraadba ay ku beekanayd 26-dii Juun oo ahayd maalin qaran oo loo dabaaldego. Daawadayaal, saxaralamoodkan aan joogo waxa weeye waa inta u dhaxaysa xeebta iyo laamiga. Sidaa arkaysaanna waa dhul qurux badan oo maxaanku idhaahdaa badda kaabigeeda ah, cirkii oo aad u qurux badan oo roobanna halkaasuu iiga muuqdaa. Marka laga yimaado saxaralamoodkan iyo ciidan tamuuxa ah ee badda ka yimid, waxaa iyadana dhinacayga dambe ka muuqanaya kaydkii haamaha shidaalka magaalada Kismaayo loogu talagalay xilligii berisamaadkii. Waa ilaa iyo haamo dhowr ah oo dacdarro darteed u burburay. Waxayna ahaan jireen, sida la ii sheegay, kaydkii shidaalka oo shidaalka loogu shubi jiray magaalada xilligii berisamaadkii marka ay xeebta ka soo degaan. Waxaa kaloo xusid mudan in dhuumo dhulka hoostooda mara oo bacaadkan weyn hoos mara ay badda tegi jireen ama xeebta tegi jireen, isla markaasina ay halkaasi ka soo qaadi jireen shidaalka xilligaasi berisamaadkii ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Kismaayo iyo howlaheedii baynu weli ku dhex jiraa insha Allah. Xeebtaan hal mar idin soo tusi.
Ubay jamaamiyo amba jiliib ku yaalay, ubay jamaamiyo amba jiliib ku yaalay, ubaxii janaaliyo jawharaad lamudi. Ubay jamaamiyo amba jiliib ku yaalay, ubay jamaamiyo amba jiliib ku yaalay, ubaxii janaaliyo jawharaad lamudi.
Waayahay daawadayaal, waxaynu weli bartanka kaga jiray socdaalkeeni koobnaa oo aynu ku imaanay xeebta magaalada Kismaayo, gaar ahaana xeebta Lido ee u dhow dekeda weyn ee magaalada Kismaayo ay caanka ku tahay. Innagoo howlaheeni ku guda jira ayaa waxaa sikadiisa noogu yimid roob, kaasi oo haatan dusheena ku da-aya oo aada arki kartaan. Mana suuragal ahaa inaan hawshii aan u imaanay inaanu idinla wadaagno aan sii dhammaystiro. Waxaa joogay meesha dhalinyaro yaryar oo qurux badan oo faraxsan, waddankoodiina ku faraxsan, isla markaasina kubad ku ciyaaraya xeebta. Roobka dushooda ayuu ku da-ayaa, mana dareemayaan in roob ku da-ayo iyo in kale. Sidoo kale anigu waan qoyay, waxaana ku laabanayaa gaadhigii iyo bartii ii yaalay. Intaanan gaadhiga ku laabanin, waxaan jeclahay in aan idin tuso boodh cajiib ah oo ku yaalay isla badda lagu dhejiyey, oo aan rabo bal inaan idin tuso. Boodhkaasi waa haweenka iyo raggu in ay kala leeyihiin qeybaha ay ku dabaalanayaan badda. Meel wadaad xukumo, wadaad unbaa xukuma. Marka waa boodh akhlaaq badani ka muuqato, si fiican loo qurxiyey dhanka dumarka weliba. Haddana waxaad moodaa in anshaxa si fiican ay u ilaalinayaan ciidanka amniga oo goobta ku sugnaa. Marka waxaan jeclahay inaan muuqaalka idinku duwo boodhkaasi oo aad arki kartaan in qeybta dumarka si fiican loo qurxiyey, qeybta raggana qalin caadi ah lagu qoray, kadibna ay caddaan un iska tahay. Waxay ka dhigan tahay baa laygu yidhi boodhkan meesha ku yaala in haweenka keli ah ay qeybtaa ku dabaalan karaan, halka qeybtan kalena ay ragga keli ah ku dabaalan karaan oo aan la ogolayn inay isdhex galaan. Waxaa meesha ku sugnaa ciidanka amniga, laakiin roobku markii uu soo daatay ayay kala galeen meelaha u dhow. Waana arrin kolley dhiirigelinteeda mudan, maadaama akhlaaq xumo badan waayihii dambe ay social media ka jirtay in ragga iyo dumarku aysan isku dhex darmanin. Oo arrin aan bogaadinayno, jeclaystayn inaan soo bandhigo. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan muuqaalkan kusoo gebagabeeyo. Waa ku mahadsantihiin.